الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على فضله وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. أولا waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh idil ahaantiinba, culummada, aqoon-yahanada, dhammaan wiilal iyo gabdhaba waa idin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, biidn illahi tacaala waxaan jeclahay inaan bilaabo mawduucaygii ku saabsanaa xeerarka caqliga ee lagama maarmaanka ah.
Cawke, Cawke, mute gal.
Runtii markaan ka hadlayno xeerarka caqliga ee lagama maarmaanka ah, waxaan ka hadlaynaa xeerar caqli ah iyo qawaaniin ah markaas qofka fekeraya uusan gudbi karin ama la rabo inuusan jebin, oo mabaadi'ul caqli athalaatha la dhaho, mabaadi'da caqliga ee saddexda ah ama qawaaniinta caqliga ama qawaaniinta fakarka ee saddexda ah. Runtii mawduuca anigoo geli raba, waxaa rabaa wax yar inaan ka hormariyo sheeg aqsaam alxukmi athalaatha ama xukunka inuu ku koomayo xukunka caqliga ah ka raba. Aqsaam alxukmi caqli athalaatha, xukunka caqliga inuu ku koomayo oo uusan ka bixi karin saddex shay midkood. Aniga u daliili doonaa sababta markaas uusan uga bixi karin saddexdaas midkood caqliga wuxuu xukumayo. Marka waxaan rabaa inaan isla fahno marka koobaad horta xukun wuxuu yahay. Xugun waxa la dhaho, xugun markaan leenahay waxaan ula jeednaa xugun waa waxaa la dhihi karaa waa idraag ama waa dareen iyo go'aan ay naftu qaadanayso, ay xukumayso shaygan inuu usugnaaday ama uu ka anfoobay ousan u sugnaan. Tusaale ahaan tacriifka hataa soo dhaweeyo, sheeg ka soo qaad qof wiil Maxamed la yiri agtaada inuu taagan yahay. Maxamed waa taqaanaa, waa qofkaas mushaqaska oo hortaada taagan, daatadaas waaye Maxamed la dhahaa, qofkaasaa loo dejiya. Hadda mabaadida caqliga waa ka hadli doonaa arrimahaas khuseeyaanba. Maxamed waa kan Maxamed, istaagna waa taqaanaa. Marka istaagna hay'ada saan la dhahaa qofkuu taagan yahay. Marka markaa dhahdid Maxamed wuu taagan yahay, marka qofkan waaqica markay naftu fiirido waxay xukumaysaa ama ay dareemaysaa ama si kale aan u dhigo waxay go'aaminaysaa Maxamed inuu taagan yahay oo uusan fadhin. Macnaha dhankaas waa isbaatka, xukunka isbaatka. Macnaha waa dareen nafta kasoo fulaya ay go'aaminayso waxa waaqica yaalla sida ay yihiin ay go'aaminayso, xukunka sidaas waaye, ama ay diideyso oo wixii ataysan wixii waaqica waafaqsanayn. Masalan oo kale Maxamed kaata taagan inuusan fadhin, naftu waxay go'aaminaysaa Maxamed inuusan fadhin oo uu taagan yahay. Marka waa ithbaat amrin liamrin oo nafyu can, waa shay shay in loo sugo oo naftu go'aankaas ay qaadato ama laga anfiyo. Laakiin macaani kale macnaha xukunku wuu yeelan karaa dhanka sharci ahaan markii laga hadlo ama caadi ahaan, oo masalan oo kale macno kale waxaa jira lagu idlaaqo macnaha ama uu gaarayo xukunku, oo tusaale ahaan sheeg kalaamkii oo kalaamkii Alle subxaana watacaala oo ee khuseeya markaas qof in wax la amro ama laga reebo, kaasna waa macno kale oo uu leeyahay xukunku uu leeyahay. Sidoo kale macno caadiyaha jira oo xukun caadiya oo masalan oo kale asagana sheeg naftu ay xukunka mar qaadato, macnaha waxaa asagana sababaya waxyaalaha macnaha soo noqnoqday oo wuxuu xukunka nafta inay shaygan shay u sugtay ku taagan yahay, sheeg soo noqnoqoshada iyo matalan oo kale uu ku taagan yahay iyo tajribada. Marka labadaas xukun hadda uma socdo, midka caadiga uma socdo oo tajribada cuskada iyo mataqaanaahay iyo soo noqnoqoshada. Sida masalan oo kale dhowr jeer markaa aragtid nafta markay ay aragto ama mar kastoo dab la helo in lagu gubanayo, waxay xukumaysaa dabka inuu wax gubo. Laakiin caqli ahaan waa suuragal dabka in la shido oo lagu dhaco, laakiin waxna uusan gubin. Wa ficlan wayna dhacdaba Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu salaam qisadiisii. Marka xukunka caadiga hadda ka hadli maayo, midka sharciga uu xukumaayo oo masalan oo kale sujuudu rukni salaad ka mid ah oo kale inay tahay in waxaan lagu amro, kaasna hadda ka hadli maayo. Waxaan ku saabsan yahay mawduuciga xukunka.
Caqliga ah, xukunka caqliga ah oo naftu go-aanka ay qaadanayso iyadoo markaas aan ku maaragtay aan ku taagnayn shaygan inuu shay waadic inuu dejiyey oo shay wax dejiyey uu dejiyey arrinkan, aanan ku taagnayn sidoo kale inay waxaan soo noqnoqdeen ama tajribo lagu ogaaday. Xukunkaasa waxaa la dhahaa xukun caqliya, nafta inay shay shay u sugto iyadoo labadaas aan ku taagnayn ama aan labadaas fiirinayn. Tusaale ahaan xukun caqliga kaas waaye. Masalan oo kale saddex u qaybsamaa xukunka caqligaa, saddex uusan ka bixi karinaa jira. Waxaa la dhahaa waajib, mustaxiil iyo jaa'is. Jaa'is iyo waajib iyo mustaxiil iyo jaa'is. Macnaha marka qofku waxaa markaas la rabaa macnaha jaa'is in uu yaqaano iyo macnaha mustaxiil iyo macnaha waajib. Markaas wuxuu garanayaa ama uu xaqiijinayaa qofkaas inaysan saddexdaas uusan ka bixi karin xukunka caqliga. Tusaale ahaan waajibka markaan aan usoo galno, waxaa lagu tacriifiyaa wax caqliga uusan suuraysan karin ama uusan aqbali karin, waa isku mid ina waxaas la waayo. Waxaas in la waayo caqliga ma aqbali karo. Macnaha waxaas inay sugnaadaan wax ahayn ma aqbali karaan. Nooc kasta, meel kastoo la joogo, wax kasta, shuruud walba oo lagu xiro, waxaa sugnaasho wax ahayn maba aqbali karaanba. Inay sugnaadaan wax ahayn ma aqbali karaan. Tusaale ahaan laban u qaybsamaa, mid daliil u baahan iyo mid aan daliil u baahnayn. Waxaan in aysan sugnaasho iyo ahaansho iyo xaqiiqo waxaan aysan aqbali karin, macnaha inay sugnaadaan, taxaquqaan oo thubuut yeeshaan, waxaan ahayn ma aqbali karaan oo sugnaadaan. Marka mid daliil kaaga baahan iyo waxaa jira mid aan daliil kaaga baahnayn. Tusaale ahaan midkaan daliilka u baahnayn haddaan ka hormaro, kow ama one inay tahay laba barkeed, hadda wax daliil u baahan ma ahan, waan xugun caqliya. Kow qofkii yaqaana wax laga wado waa hal, laba barkeed waa dhahaa, labana kartay wax laga wado waa laba barkeed. Xukunkaas nafta xukumaysaa iyo ashyaa badan oo sidaas la mid ah. Tusaale ahaan shaygan jismi shayga la yiraahdo oo in uu taxayus leeyahay oo kale, bimacnaa faraaqan la malaynayo meeshan ay hawada ka buuxdo kale inuu booska qaadanayo oo kale, tusaale ahaan. Oo jismi ma jiro ilaa boos uu qaataa, wax ka faaruqi kara maahan ama ka hari kara. Waa xukun caqligaa xukumaya arrintaas, sharcina ma laga soo faa'iidaysan, ma tajribo ma laga faa'iidaysan, dee caqligaa xukumaya jismi. Oo jismi waa matter, maato waxaasoo dhan waa isku mid, macnaha waa wixii meel bannaan buuxiyo culaysna la ay dhihi jireen macnaha saynis ahaan. Marka shaygaas markuu qofka bini aadamka uu suuraysto oo fakarka saliimka leh, wuxuu uu xaqiijinayaa ama uu sugayaa shaygaas boos la-aan inuusan dhici karin, bimacnaa taxayus la-aan inuusan ahaan karin. Shaygaas la helaba boos uu qaadanayaa oo qadar meeshaan maran uu boos qaadanayaa. Dabcan ma rabo inaan ku dheerdheeraado faahfaahinta, qofkii macnaha waxay ugu dhiman yihiin su-aalaha rabaa inaa u arrimahaas. Sidoo kale waxaa jira u baahan daliil. Sidoo kale tusaale ahaan waxa u ah kaas daliilka u baahan oo waajibka ah oo sugnaasho waxaan inaan aqbali karin, waaxid ama kow inay tahay 12 markii lix loo qaybiyo barkeed, 12 oo lix meel loo qaybiyey nisfu sudus 12, macnaha 12 markii laba loo qaybiyo, macnaha markii lix loo qaybiyo inay macnaha kow barkeed tahay, lix meelood suduskeed macnaha. Okay, laakiin daliilay kaaga baahan tahay, waxay kaaga baahan tahay masalan oo kale inaa marka koowaad lix u qaybisid, marka kabacdi laba markay soo harto aa kala qaybisid. Marka daliilay kaaga baahan tahay taas. Meeshaas kale xataa waxaa soo kalaya dhammaanba sheeg Ilahay tilmaamihiisii, Ilahay wujuudkiisii, waxyaalaha waajibka oo caqliga uusan suuraysan karin in la waayo ama aysan sugnaan oo cadnam ku tilmaanaadaan uusan caqliga suuraysan karin ayay kamid yihiin Ilahay iyo tilmaamihiisa, laakiin daliilay u baahan yihiin, waa qofkii macnaha daliilay kaaga baahan yihiin. Mustaxiilka hataa usoo kale, sidoo kale mustaxiilka waxaa lagu qeexaa sheeg waa caqliga wuxuusan suuraysan karin inay sugnaadaan. Macnaha waxaan inay sugnaadaan caqliga ma suuraysan kara ama mama aqbali karaba ama suuragalba maahan caqliga inuu suuraysto waxaan inay sugnaadaan. Asaga labadii u qaybsamaa, mid macnaha daliil u baahan iyo mid aan daliil u baahnayn. Midka daliilka aan u baahnayn waxaa kamid ah kow inay tahay nisful arbaca, afar barkeed waa kow. Qofka may caqliga wuxuu jismina arrintaas mustaxiil waaye, wax sugnaa kara maaha, daliilna kaagama baahna. Jismigii aan hadda soo marayn oo kale in uu xarakaya sukuun labadaba ka maarmaado oo uusan xarakaya sukuun midna uusan ku tilmaanayn, waa shay jismiya, shay xasilan ma ahan, mana dhaqdhaqaaqayo, waana shay jismiya, caqliga ma suuraysan karo anuu macnaha masalan oo kale uusan boos qaadan, sida hata aan soo marnay oo taxayus usu yeelan oo meel asagu haysto cid kale in la soo tagto uusan ogolayn, shay walba oo jismiya arrintaas in la waayo caqliga ma suuraysan karo, waana mustaxiil markaas aan daliil u baahnayn oo qof walba uu garan karo.
Ama daliil aan kaaga baahnayn. Waxaa jira mid daliil u baahan. Tusaale ahaan waa mustaxiil, laakiin daliilu kaaga baahan yahay oo wax sugnaa kara maahan, laakiin daliilu kaaga baahan yahay, in xadiisu kaaga baahan yahay, sida kow inay tahay 12, oo macnaha kow inay tahay 12 suduskeed, 12 lix meelood loo qaybiyey kow inay tahay, mana ahan, soo maahan? Waa mustaxiil, laakiin daliilay kaaga baahan tahay iyo xisaab inaad taqaanid. Waxaa jira jaa'is. Markaas mid jaa'is oo midka u dambeeya jaa'iska. Jaa'is waxa waaye caqliga waxaa mumkin ku ah ama suuragal ah ama ansaxaya ama uu aqbalaya inay sugnaadaan iyo inaysa sugnaan. Macaan shaygan markii aan fiirino, aan ku fikirno, caqliga wuxuu leeyahay waxaan wayna sugnaa karaan, haddii rabaan ma sugnaa karaan, macaan u aqbalaa labadoodii. Mid waxaa jira sheeg jaa'isa oo aan daliil u baahnayn, oo asagu fiir horaadka iyo badihi iyo daruuri waxaasoo dhan bilaa ta'amul bilaa nadar waa isku macne, wax daliila kaagama baahnaa. Tusaale ahaan waxaa lalaga jeeda macnaha wax daliila kaagama baahnaa laga jeeda alfaada carabiga. Marka si jismiga inuu ku sifaabo xaraka ama sukuun, mid macnaha caqliga wuxuu xukumayaa shaygan jismiga ama sukuun ku sifaynaa karaa oo shay xasilan uu noqon karaa, ama wuu dhaqdhaqaaqi karaa, miduu ku tilmaanaa karaa. Laakiin labadoodaba inuu ka qaali ahaado waxay ahayd mustaxiil ay ahayd. Labadooda mid inuu ku tilmaanadan waxay ahayd oo mid aan cayinayn inuu ku tilmaanaado waajib ay ahayd oo kama qaali ahaan karo. Inuu labadaba ka qaali ahaado oo ka maraadana waxay ahayd mustaxiil. Laakiin labadooda mid ka mid ah bikhusuus ama sukuun ama mid khaasa uu ku tilmaanaado, taas waxa waaye jaa-is waaye. Waxaa jira mid daliil kaaga baahan. Waxaa la mid ah kaasoo kale qofkii insaanka ahaa inuu mowt jeclaado oo kale, qofka inuu isdhaho ilaahu ma dhimataa. Qofka caqilka uu diidaya qof macnaha siduu ku tamani karo, macnaha ma diidayo, laakiin daliilay kaaga baahanta waa mumkin, laakiin daliilay kaaga baahanta waa wax suuragal ah. Tusaale ahaan markii qofka laakiin loo daliiliyo oo la dhaho qofkan masaa'ib waxaa dhici karta inay masaa'ib ku dhacdo uga culays badan inuu dhinto, qofku wuxuu dhahaa sax, mawd wuu tamani karaa qofkaas. Hadda markan masalan hata waxaan ka hadlaynaa, hal ogaado, waa xugun caqliga ka hadlaynaa. Sharci ahaan ma bannaan tahay taas? Maanta ma ahan xukunkeena, ma ahan. Caqliga wuxuu suuraysan karaa ka hadlaynaa annaga. Okay, intaas markaa kusoo dhamaynay aqsaamta xukunka caqliga ah oo saddexdaas waajib iyo mustaxiil iyo jaa'is inaysan dhaafi karin. Xasrigaas aa soo koobtay, maxaa u daliilaa? Waa mawduucii macnaha masaladii kale oo aan ballan qaaday. Macnaha shayga caqliga uu xukumayo dhammaanba isku soo tar. Wuxuu caqliga xukumayo jaa'is iyo mustaxiil midna ha u kala qaadin. Hataa wuxuu caqliga xukumayo marka caynta daatadooda markaa fiirino, wuxuu caqliga xukumayo inuu caqliga banaynayo waxaan inay sugnaadaan iyo inaysa sugnaan, inay sugnaadaan iyo inaysa sugnaan, labadaba waa suuragal caqligu inuu leeyahay. Taasoo kale waa jaa'is. Waa qaybta hore oo waan soo marnay tusaalahooda. Haddii waxaan caqliga uusan aqbalayn isku mar inay sugnaadaan oo labadiiba uusan aqbalayn, inuu dhanka thubuudka iyo sugnaanshaha kaliya inuu aqbalayo, sida aan waajibka kusoo tusaalaynay waa waajib. Dhanka maaragtay sugnaan la'aanta ama aan sugnaan karin inuu kaliya uu aqbalayo, uu leeyahay caqligii macnaha ma sugnaan karaan waxaan, waa mustaxiilka. Marka mid saddexaad ma jiro, mid saddexaad ma jiro. Markaas mid saddexaad ma lagu dari karo sida muuqataba. Okay, marka waxaan hadda marka aan gaari rabaa qofkii maadaama maxaa wax micyaar ah ma jiraan oo caqliga lagu miisaamo. Qofkii wax kasta maadaama wuxuu qofku sheegan karaa wax kasta inay caqli yihiin. Caqliga waxyaalo micyaar u ah ama qaanuun tafkiirka iyo fikritaanka qaanuun oo ah ama la dhaho mabaadi alcaqli athalaatha ayaa jira, oo qofkii shay walba adi oo xadidaya qofka, waxay xadidayaan qofka waxaan inuu waajib ka dhigo, waxaan waajib ahayn waajib inuusan ka dhigin ay ku khasbayaan. Mabaadidaas caqliga waa mabaadi caqliga la wada wadaagsado oo cid gooni ula aysan jirin, oo luqa kastoo caalami ah ku baartan aa ku heli karta waaye. Marka waxay xadidayaan mabaadidaas saddexda qofka wax kasta inuusan sheegi karin waxaan waa wujuub, oo wax mustaxiil inuusan waajib ka dhigi karin, wax mustaxiil wax jaa'isana uusan waajib ka dhigi karin. Taasay ay xadidayaan ayaa tatbiiq u ah. Tusaale ahaan mabda'a u horeeya waxaa la dhahaa mabda alhuwiya. Mabda alhuwiya macnaha shaygan waa shaygan uu yahay, wax kale ma ahan, wax kale ma ahan. Taas tama rababa, shaygan waa shaygu yahay, mobile waa mobilekan uu yahay, koobka waa koobka uu yahay, wax kale ma ahan. War shay kasta, caafigan waa caafiga uu yahay, biyahan biyo waa biyo, macnaha shay walba waa shaygu yahay. Tusaale ahaan hadeer qof waxaa ku dhahday ama marxalada yararka carruurta markay marayaan xataa oo fikirka uu ku dhasho ashyaada inay kala baranayaan, koob uu koob u yaqaana taa tirada waxaan koob maahan, Kaa diidaya waxaan koob waayu leeyahay, wax kale ma noqon karaan. Marka waa mabda la isku waafaqsan yahay oo macnaha tafkiirka dhan iyo fikritaanka u ah mabda u ah ama qaanuun u ah. Mabda ku xiga waxaa la dhahaa, mabdaan la dhahaa waxa weeye cadam tanaaqud ama manci tanaaqud, midka rabtida. Laba shay oo kan wuxuu ka warramayaa nuxurkiisa markii mabda'an, laba shay oo cagsi isku ah ama opposite isku ah oo isburinaya ma kulmi karaan. Masalan oo kale, shaygan inuu qalam ahaado iyo inuusan qalam ahaan labadaba ma kulmi karaan, midaa sugnaanaya. Ama shaygan waa laa qalam oo waa shay kale oo qalam ahan, ama waa qalin. Macnaha mabda'an wuxuu sheegayaa annaqiidaan laa yajtamicaan, qaacidadaas iyo asaga siin waaye. Macnaha mabda'an wuxuu sheegayaa shaygan maaragtay inuu shaygan yahay iyo wax ka soo horjeeda inuu yahay ma kulmi karaan. Okay, waxaa jira isagana mabda u dambeeya oo la dhaho mabda ulmarfuuc. Mabda'an waa marfuuc, oo waxaan ka wadnaa waa marfuuc, macnaha waa la rafciyey. Mabda saddexaad maba jira meesha, maba soo geli karaba. Shaygan waa shaygan, waxaan kasoo horjeedaa shaygii shaygan anuu kan iyo naqiidkiisa inuu ku tilmaanaado, macnaha ma dhaafi karo. Mabda saddexaad oo marfuuca ma jiro, waa marfuuc mabda saddexaad. Marka intaas kusoo kooba ayadan mabaadida caqliga athalaatha, mabaadi alcaqli athalaatha. Marka intaa kusoo koobo, dhanka kasoo kalna. Marka mabaadi alcaqli athalaatha marka intaa kusoo koobo, waxaa jira mabaadi alcaqli athalaatha ayadana wataas. Marka waxaa rabaa sidoo kale inaan, waxaa jira qof walba oo macnaha fikra ama shay inuu waajib yahay sheegta ama mustaxiil inuu yahay sheegta, waa inuusan mabaadi'dan uusan burinaynin. Mabaadi'dan saddexdaa waa inuu hoggaansamaya uusan burinaynin fakarkiisu. Waa qawaaniin macnaha atafkiir, fakarka ayaa waxay u yihiin qaanuun. Intaas markaa taas intaas aan kusoo gudbay. Waxaa jira qawaacid guud oo markaas oo qawaaciddan maaragtay mabdaca mabaadi alcaqli athalaatha macnaha ku qotonta, oo haddii aan sugno aysan burayn sheeg mabaadi'dan mid ka mid a aysan ka hor imaanayn. Tusaale ahaan, hadeer waxaan nidhi shay walba oo xaadis ah fi lxuduusi sabab, shay walba oo xaadis ah oo macnaha dib ka yimid oo mumkin ah, shaygaas macnaha maadaama aysan labadiisa daraf ay sinaayeen oo kale, laabudda waa macnaha wax rajaxay waa inay jiraan oo wujuudka soo saaray oo cadam ka soo bixiyey. Laakiin qofka hadduu dhaho shaygan wuu iska ahaaday masalan, oo shaygan wuu iska ahaaday, waxay noqonaysaa inuu shayga huwiyadiisii inkiro. Sababtoo waxay ka dhigan tahay ama mabda labaad miduu ku dhacaya oo ah mabda manci tanaaqud. Qofka waxay ka dhigan tahay shaygan wuu jiraa mana jiro, sababtoo ah wax maaragtay darafkii cadamkaa kasoo bixiyo wujuudka usoo saaray ma jiraan ay ka dhigan tahay. Marka ay idhaahdo wuu iska ahaaday, taasay la siman tahay oo wax sudfo iskaga ahaaday ma jiraan, oo macnaha shayga meel uu iska bilaa sabab inuu shayga iska abuurmo. Waana waxay ku bayskaraysan tahay mabaadidan caqliga ah oo talaata. Marka tusaale ahaan hataa caalamkan aan anagu hadeer ku noolnahay, oo tusaale ahaan caalamkan aan ku noolnahay, hataa tusaale ahaan aad soo qaadanaba, hadeer meeshaan aan ku noolnahay, ardadan dhulkaan aan ku noolnahay, waan jirnaa hadeer oo si waaqiciyaha u jirnaa. Laakiin caqliga wuxuu suuragal ah oo aan uusan caqligu diidayn inaanan jiri lahaa, inaanan jirin oo aan cadamkeena aan ku baaqi ahaa lahaynay. Saas laabudda mid kale, siduu hataa dhulkan u dhigan yahay oo qaabkan ah, oo macnaha masalan oo kale qaaradda Aasiya dhankan xigto, Africa dhankan, America dhankan, in la istabamarsiiyo jais caqlan, dee wax diidaya ma jiraan, oo hadeer qaanuun burinaya ay burinaysa arrintaa ma jirto. Meesha Africa ku taalla ina Aasiya ku taalla oo kale, laabudda marka wax kala rajaxay oo saan qaabkan ka dhigay waa inay jiraan, laabudda waaye qofka macnaha waa haddii kale waxay noqonaysaa shaygan saanu noqday, wax saan ka dhigana ma jiraan, dee waxay noqonaysaa shaygii ma jiro.
Shayga ma jiray noqonaysaa, sababtoo ah saan wax ka dhigay ma jiraan, waxay wax saan u sameeyey ma jiraan, waxay ka dhigaysaa shayga xaqiiqadiisa inaan karto oo masalan waxay la mid tahay ma jiro. Wayna badan yihiin tusaalayaalka lagu tusaalay karo, aaday u badan yihiin. Marka qofka marka uu sheeganayo waxaan inay yihiin wax caqli ah, oo waxaa la rabaa qawaaniintan xeer u ah, ayagaa sharci u ah, ayagaa macnaha u ah base, meel macnaha loola soo laabto oo shaygii loo celiyo. Qof hadduu dhaho shaygan wax jira ma ahan ama shaygan caqligayga ma suuraysan karo, waxaa la weydiinayaa dee qaanuunka burinaya, qaanuunka uu burinaya saddexdii qaanuun mid sheeg aa la burinaya, aa la weydiinaya macnaha saddexdii qaanuun midka uu burinaya sheeg. Marka waana sidaas dabcan, oo qofka wixii saddexdan caqli xugun oo caqliga ah markuu qofka sugaayo oo shay uu dhahayo shaygan waa waajib, ama uu dhahayo waa mustaxiil, ama uu dhahayo waa jaa-is, macnaha shaygaas waxaa la rabaa uu jaa-iska ka dhigay anuu mabaadidan uusan uu ku tadbiiqiyaa la rabaa, macnaha fakarkiisa inuu sidaan ku socdaa la rabaa, oo mabaadidan caqliga saddexda ah ayagana ah qawaaniinu tafkiirka iyo waxaa qofka la rabo markaas inuu ku fikiro ama fikirkiisa uu ku base gareeyo. Intaas marka aan ka soo hadalno, iyadana waxaa iyadana muhim ah oo sidoo kale muhim ah macnaha inaan fiirino ahmiyadda macnaha caqliga uu leeyahay. Markaan dhankaas ka fiirino ahmiyadda caqliga, oo caqliga in aan saan qofka saan macnaha ahmiyadda xukunka caqliga ah iyo caqliga ahmiyaddiisa, sababtoo ah qofka waxaa suuragal ah inuu istuso in caqliga waxaan loo baahan yahay uusan ahayn, ama uu saas yidhahdo ma lagu sugi karo caqliga waxyaabaha qaarkood. Laakiin taas waxaa diidaya Qur-aanka, oo masalan oo kale markii aan soo qaadano Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, macnaha dhulkan iyo maaragtay qoraxda inaysan ilaah ahayn, shamsida aysan ilaah ahayn, xidiga uusan ilaah ahayn, markuu gaaladii u caddaynayay daliil caqligii u daliishaday oo Qur-aan uma daliishan. Oo waa taqaanaan aayadtii markuu ay yira uu dhahayay sheeg qaala laa uxibu alaafiliin oo kale, qaala laa uxibu alaafiliin, oo masalan oo kale falamaa janna calayhi lleyl ra'aa kawkaban qaala hada rabbi, macnaha say sheegaan inuu yidhi kanaa rabbigay ah, oo ayagu say sheeganayeen markaas waa inuu ifxaamiyuu rabay. Marka markuu dhacay oo wuxuu dhahay qaala laa uxibu alaafiliin, ani ma jecli inaan rabbi ka yeesho wax dhacaaya oo soo baxaaya oo socsoconaya. Oo Nabiyullahi Muuse, Nabiyullahi Ibrahim waxaa arkayaa calayhi salaam wax taqayur iyo intiqaal uu ku bannaan yahay inaysan rabbi noqon karin, oo xagga daliil caqliga u daliishanaya. Ugu dambeyntii markii Ilaahi subxaana watacaala markuu uu Nabiyullahi Ibrahim ka warramayana xataa wuxuu dhahay watilka xujatuna aataynaha Ibraahima calaa qowmihi. Waa Nebi Ibrahim waa xujo aan siinay oo ugu qaalib noqday qoomkiisii. Ilaahay Nabiyullahi Ibrahim wuxuu ku ammaanayaa inay taas ahayd xujo aan anagu siino xaggeena ka ahaatay oo qoomkiisii ugu adkaaday. Soo arki maysid. Marka wakada sidaas oo kale markii uu Ilahay ka hadlayay subxaanahu watacaala narfacu darajaat man nashaa sita wataala, arrintaas waa darajooyin aan siino cidda aan doono. Oo Ilahi subxaanahu watacaala Nabiyullahi Ibrahim intuu caqli adeegsaday inuu ifxaamiyey dadkii markaas khasmiga iyo dooda kula jiray, uu Nabiyullahi Ibrahim Ilahay ku ammaanaya subxaanahu watacaala. Sidoo kale aayad Qur-aan markii Ilaahay uu ka warramayay dadka aan caqliga isticmaalayn, Ilahay wuxuu yidhi ina shara dawaabi cinda Allahi sumul aladiina laa yacqiluun. Macnaha wax dhulka mara waxa u shar badan waa kuwa xaqa ka maqala oo ka afla, aan xaqii maqlayn aanan ku hadlayn. Sababtaas waxay ku dhacday aladiina laa yacqiluun, macnaha waa dad aan caqligii aan isticmaalayn. Yacqilu macnaha ficilkan mar kasta oo caqliga uu kusoo arooro Qur-aanka ficil ahaan uu soo arooraa, walaa ficilkaas ficil mudaaric uu kusoo arooraa oo tusinaya tajadud istimraar, waxaan in ficil in la rabo caqliga in la isticmaalo. Ilahay wuxuu ku macnaha ku maaragtay nimankaas uu ku haydariyey inaysan caqliga isticmaalayn. Tafsiir Lbaqawi Macaalim Tansiil markii uu ayaddan ka warramayay wuxuu dhahay Ilaahay dawaab uu ku magacaabo yidhi daabaduu ku magacaabo dhulka iska socota, sababtoo ah liqilati intifaacihim bicuqulihim, caqligooda ma ku intifaacayaan. Dabcan caqli waa la wada leeyahay oo gaal iyo muslim caqli waa la wada leeyahay, laakiin waxa la isku macnaha takliifinayo oo la iska rabo waa caqliga in la isticmaalo, sida aayadda iyo tafsiirka iyo culamada ay ku fasirayaan.
Weliba haddaad isticmaalin xoolihii yaa lamid noqoyda, bal waa kasii leedayda. Ilahay siduu dhahay imaamka asagoo warka sii wato ayadda soo daliishada: ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waxay la mid yihiin bahaa'imta, bal hum adallu sabiila, ayagaaba kasii macnaha kasii lunsan, sababtoo caqliga waa la siiyey ayaga. Waxa usii dheer markii la siiyey ay isticmaali diideen, laakiin bahaa'imta asaga dhanba lama siinin. Marka runtii waa aayaad Qur-aanka caqliga inay sidaas nagu boorinayaan waxay tusinaysaa muhiimadda loo baahan yahay macnaha caqliga inaan isticmaalno, oo qofka caqligiisa u isticmaalo, qofkii wax maaragtay uusan iska diidin, wixii meel cidla uusan ka diidin. Waxaan caqliga ma xeerkay jebinayaan, waxaan macnaha qawaaniin caqli athalaatha may kasoo horjeedaan. Macnaha qofkii waa in uu ku baysgareeyaa macnaha diidmadiisa ama ogolaashihiisa caqligaas saxda ah oo laisku waafaqsan yahay. Laakiin qofkii qof dhagalo uu noqonayaa, indhanala, hadalna aan lahayn, macnaha qofkii hadduusan wixii maaragtay uusan si xaqa iyo cadaalad uusan u fiirinaynin. Sidoo kale dhankii dadkii isticmaalay hata waa soo marnay aayadda Nabiyullahi Ibraahim lagu ammaanay. Sidoo kale aayaddii Baqara ku jirtay: ina fi khalqi samaawaati wal ardi waqtilaafi leyli wannahaar laayatin liulil albaab. Ilahay kownkan markuu ka warramayay oo qawaaniinta kowniga ah iyo caqliga uu leeyahay, mar uu yidhi dadka: ina fi khalqi samaawaati wal ard, macnaha dhulka iyo samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda waxaa ku sugan iyo hameenkii iyo maalinta isbedelkooda, macnaha samankii dadkii fakerka leh oo caqliga leh waxaa ugu sugan macnaha aayaad iyo dalaa'il tusinaya macnaha xaqnimada wujuudka Ilaahay iyo tilmaamihiisa iyo dhammaanba iyo xaqa dhanba diinkan xaqnimadiisaba. Marka runtii qofka in uu caqliga isticmaalo misna uu isticmaalo sida uu yahay waxay tusinaysaa muhiimadda ay leedahay. Masalan dadka hataa caqliga diidan, hataa haddii horta la weydiiyo waxyaalaha ay caqliga ku diidan yihiin, ma u daliili karaan, sababtoo ah Qur-aankii annagaba hadda sugnay oo Qur-aankii aayadihii wayba ammaanayaan iyo axaadiistii Rasuulka alayhi salatu wasalaam, caqligii iyay boorinayaan in la isticmaalo. Laakiin markii dhanka kale haddii la yidhaha daliil caqliga ku diidayaan, ma dhihi karo, caqliga isagaaba diidaba. Waxyaala way jiraan ku xambaaraya markaas inuu asagii caqliga diido, oo waxyaala uu asagu aaminsan yahay ayaa caqliga ka hor imaanaya. Sidaas waxaa isagoo uu ka firsa waayey caqliga inuu uu dhaho caqliga wax jira maahan ama uu inkiro. Marka runtii markii laga warramaya caqliga waa sidaas ayuu muhim u yahay. Mabaadi alcaqli athalaatha saas ayay muhim u tahay. Marka mawduucayga intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii su-aalaana dib ay iga imaan doonaan, dib uga jawaabi doonaa inta dambe insha Allah.